Mar labaad waxaan hambalyada idinla wadaagayaa 18-ka Mey oo ah maalin qaran, oo ah maalin ku suntan midnimo, maalin ku suntan horumar, maalin ku suntan rajada shacbigani inuu ku yegleelay 91-kii magaalada Burco, iyadoo Soomaalida kale ay runtii ay dhibanaad ilaa maantana ay dhibayin, in ay ku mahadsan yihiin odayaashii waxgaradkii xilligaasi garowsaday in Somaliland mar labaad xorriyaddeedii iyo gobonimadeedii gaar u istaagto laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta. Maanta oo kale waa maalin la xusaayo halgamayaashii iyo dadkii iyo ciidankii naftooda u huray inay qarankan istaago, laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laga soo bilaabo 60-kii ee gobonidoonka, laga soo bilaabo 88-kii ilaa maanta ugu dambaysa ciidanka qaranku runtii u dhimanayeen una dhaawacmayeen sidii calanka Jamhuuriyadda Somaliland u taagnaan lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii bugtaa in Ilaahay noo boogodhayo oo caafiyo, inta dhimatayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dadaalka maanta ay soo galeenna bulshada Somaliland waa inay waxa weeyaan ay adkaysataa oo halkii ka qaadaa. Gobolkan Gabiley wuxuu ku suntanaa halganka iyo midnimada iyo difaaca qaranka, hadday tahay waxa weeyaan dhinaca abwaanada, hadday tahay culimmada iyo meel walba. Ciidamada ugu badan ee runtii u dhimanaya qarankani waa ciidamada gobolkan ka soo jeeda. Waxa weeyaan hadday tahay abwaanadii aynu xasuusno Cabdulaahi Suldaan Tiicama Cadde oo runtii ku suntanaa wadaniyadda, wuxuu ka soo jeeday gobolkani. Hadday tahay ciidamadii kala duwanaa, haddaan ka xusno qofkii horumarka ku suntanaa gobolkani uu ahaa Ibraahim Dheere oo runtii suurageliyey in qarankan istaago lacagna yeesho. Halgankaa dheer waxaa laga doonayaa in reer Gabiley iyo shacbiga Somalilandba ay halkaa ka ambaqaadaan, qof walbaaba gacantiisa ku ilaaliyo. Waxaa kaloo aan gobolkani ku suntan yahay wax soo saarka habeen iyo maalin ay ilaalinayaan dadkooga inay qoodiyaan, taasna way ku mahadsan yihiin. Waxaana le waajibkaana inaad kordhisaan. Dowladda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabadna runtii waxaynu ka rajaynaynaa horumar, dadaal, wadajir, halka ay hawsha ka wadan ay kasii ambaqaado. Reer Gabiley waxaan leenahay waa dad ku suntan horumarka, ma aha dad loo sheego wax kale oo lagu khiyaamo. Reer Gabiley mar walba wadaniyadda ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.